Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Qeybta 11aad kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska 25aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, ana unaasan dad oo min asxaabi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam ka mida, qaalo waxay dhaheen linabiy sala allahu caleyhi wasalam: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, wadahaba ahluduhuuri, way la tageen kuwii maalka u saaxiibka ahaa, bil ujuuri, ajaryaalkii. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saanu tukanayno. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno. Wayatasadaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii baahidooda ka dheeriyana way sadaqaysanayaan. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: awalaysa qad jacala allaahu lakum, Ilaahay miyuusan idiin yeelin, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan, bihi maaga? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix kastoo subxaanallahi aad dhahdaan sadaqa idiin noqonaysa hadduuna xoole Ilaahay idin siinin. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar aad dhahdaana sadaqa idiin noqoni. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah aad dhahdaana waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaha illa Allah aad dhahdaana waa sadaqo weeyaan. Wa amrun bilmacruuf, macruufka la is amrana, sadaqatun, sadaqo weeyaan. Wanahyun can munkarin, munkarka la iska reebana, sadaqatu, sadaqo weeyaan. Wa fii budci axadikum, qof idinka idinka mid shahwadiisa uu xalaal gutana, sadaqatu, sadaqo weeyaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayaati ma la imaanaya axaduna, qof annaga naga mida, shahwatahu, shahwadiisa, wayakuunu fiiha ajrun, markaa ma ajir baa ugu sugnaanaya? Qaala wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacaha, haddii uu dejin lahaa, fil xaraami, akaana calayhi wisrun, dembi korkiisa soo kumana sugnaan lahayn? Haa weeyaan. Fakadaalika, sidaas, idaa wadacaha, haddii uu dejiyey, fil xalaali, uu xalaal ku dejiyey shahwadiisa ruuxu, kaana lahu ajrun, ajir ayaa ugu sugnaanaya. Xadiiskan waxaan ka fahmaynaa oo laynagu sheegaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad baa waxay su-aaleen dad hanti lahaayeen oo iyagoo kaleeta mu'miniina inay ajarkii ka badsadeen, ayna kaga badsadeen xoolahooda oo baahidooda inta markay baahidooda yani ay ka gutaan wixii daruure, wixii kale ay sadaqaysanayaan, iyagu marka xoolo maysan lahayn. Marka waxay dhaheen: nabiga Ilaahay, dadkii maalka lahaa waxay la tageen ajaradii oo dhan bay la tageen. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay idinka waxaad sadaqaystaan soo idinmuuna siinin? Hadduuna Ilaahay idin siin, Ilaahay baababkiisa khayrka way badan yihiin, wax aad ku gaartaan dadka wax sadaqaysanaya ayaa laydiin sheegaya. Waxaad ku gaaraysaan waxay tahay dikriga Ilaahay, Ilaahay xuskiisa. Haddii aad, maxaan ku dhahay, tasbiixdii akhrisaan, adkaartii, takbiirtii, tahliishii kullow aad akhrisaan ilaa laga soo gaaro, qof idinka idinka mid ah haddii uu shahwadiisa xalaal ku guto xataa ajir buu ka heli ilaa laga soo gaaro. Waxyaalahaasoo dhan ba waxaa la yidhi waxay u dhigantaa dadka xoolaha baxsaday sadaqadii ay heleen. Arrimahan haddaa idinkuna samaysaan oo aad la imaataan, idinkuna waxaad helaysaan ajirka sadaqada oo kaleeto. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radiallahu canhu aydan mar labaad, ana unaasan dad min asxaabi rasuulilaahi sala allahu alay wasalam ka mida, qaaluu waxay ku dhaheen linabiy sala allahu alay wasalam: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, dahaba, way la tageen, ahlu duhuuri, dadkii maalka u saaxiibka ah, bil ujuuri, ajaryaashii way la tageen. Xaasidnimana kama weyda markay saa dhahayeen. Waxaa la yidhi laba arrimoodun baa jirta wax oo laysku yani kamashaa la yidhaha, xasad lama dhehe, xasadka lama ogole. Qof hadduu cilmi Ilaahay siiyey inaad tiraa: Ilaahu cilmiga hebel ah siisoo kale, Ilaahu anigana isii, si aan xaqa iyo maxaan ku dhaha dadka aan ugu garsooro, aan wadada xaqa anna aan ugu cibaadeysto. Haddii qof Ilaahay xoolo siiyey aad aragto inaad tiraa: Ilaahu hebel xoolaha siisoo kale isiiyo, si aan ugu bixiyo wadada oon saxda Ilaahay raallikiyo, oon u sadaqaysto xoolihii, oon ajir badan ugu kasbado, wixii kaloo kasoo haray lama jeclaysan karo. Tan kamashaa la yidhaahdaa. Marka dadkan su-aalayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam way yaro jeclaysteen, may xasadnimo kama lahayn. Xasadka lama ogolo gebi ahaanba. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saanu tukanayna. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saanu soomayna. Waytasadaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeri. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaysa qad jacala allahu lakum maa tasadaquuna bihi, Ilaahay miyuusan idinka idin siinin waxaad sadaqaysataan? Ilaahay hadduuna xoola idin siinin, bedelkoodii buu idin siiyey. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaanallaahi oo aad dhahdaan sadaqa weeyaan. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar aad dhahdaana sadaqa weeyaan. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah aad dhahdaana sadaqa weeyaan. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila Allah oo la dhahana sadaqa weeyaan. Wa amru bilmacruufi sadaqa, wanaagga dadka la farana sadaqa weeyaan. Wa nahyu can munkarin sadaqa, xumaanta la iska reebana sadaqa weeyaan ayadana. Wa fii budci axadikum sadaqa, qof idinka idinka mida shahwadiisa haddii uu meel xalaal ku gutana waxaa weeyaan sadaqa u noqone. Qaalo waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayaati axaduna shahwatahu, qofka naga mida shahwadiis miyuu la imaanaya, wayakuunu lahu fiiha ajrun, haddana ajir ma ugu sugnaanaya? Qaala wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: Ara'aytum, bal ka warrama, low wadacaha, haddii uu ku dejin lahaa, fil xaraami, xaaraam haddii ku dejin lahaa, kaana calayhi wisrun, soo dembi ugumana sugnaadeen? Fakadalika idaa wadacaha fi lxaraami kaana lahu ajrun, ajar ayaa ugu sugnaanay. Rawaahu Muslim. Marka waxaa layna amrayaa qofkii aan xoolo lahayn iyo qofkii kaleba inaa adkaartaas iyo dikriga Ilaahay, Ilahay xusuusi aan ku dadaalo. Halkaa waxaa inoogu eg qeybtii 11aad ee kitaabkeena Arbiciinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.